War degdega: xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, agagaarka madaxtooyada qaranka, ciidankii ugu badnaa ayaa caawa ku sugan, iyada oo laga cabsi qabo dagaal culus oo halkaasi ka qarxa. Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin culus oo la xiriira dhinacyada mucaaradka iyo bajaajley ku doodbaxaysa, waxaana xabsiga la dhigay saxafiyiin iyo dad kale oo aad u badan, iyada oo mucaaradku wax u muuqda abaabul ciidan ay wadaan. 64 maalmood iyo 6 saacadood baa ku hartaa, la yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud, waktigaagu waa gabagabo, indhaha faraha lagaa gelinayaa, waana layska kaa celinayaa, ayay si cad u yidhaahdeen xubnaha mucaaradka ah. Haddaba waayo cidda horboodaysa dagaalkan? Madaxweyne Farmaajo aragti nooce ah ayuu ka qabaa? Waa ti uu lahaa "Ha noqon bisad, maanta libaax baa tahay, Xasanow, hortaa anigaa soo arka", waa ti uu lahaa toddobaadkan. Aragtida uu qabo Farmaajo maxay tahay? Doorka ninka la yidhaahdo uu ku leeyahay markaasi Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Beshis ayaan eegaynaa. Sayidka dalcadda hoose ee madaxtooyada gaadiidkii ugu badnaa ayaa caawa lasoo dhoobay. Waayo cidda uu ka amar qaato? Waxaan ku haynaa xogo iyo macluumaad faahfaahsan. Sidoo kale waxaan eegaynaa xog cusub ayaa ka soo baxday qorshaha Israa'il ee saldhigga military ay uga dhigayso Somaliland. Markii ugu horreysay goob ayay calaamadsadeen, way qabsadeen inay dhisaan oo keliya u harsan. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay isku khilaafsan yihiin dagaalka Iiraan, xilli Madaxweyne Trump uu go'aansaday in Putin lala gaaro heshiis, isaga oo cabsi weyn ka qaba canuga dhabanada xiiran ee Kuuriyada Waqooyi hogaamiye ee Kim Jong Un la yidhaahdo. Haddaba warbixinadaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhowo saaxib, haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn, waxaana isku hor fadhiyay ciidan mucaarada oo dowladda ka soo horjeeda iyo ciidanka dowladda oo amniga iyo nabadgelyada xoojinaya. Saraakiisha gobolka Banaadir oo ugu horeeya taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, waxay sheegeen inay xoojinayaan amniga caasimadda, islamarkaana ay magaaladu tahay nabad, iyada oo mucaaradkuna isku dayayaan inay sameeyaan shaqaaqo sida lagu eedeeyey. Markaasi saraakiisha ammaanku waxay kordhiyeen checkpointyada ama baraha lagu hubiyo ciidanka, iyadoo dhowaan amar soo baxayna kana soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo amniga lagu sheegay markaasi in gaadiid aan lahayn taargo aysan wadi karin madaxdii hore iyo saraakiisha ciidanka intuba. Tani waxay muujinaysaa marka in dowladdu ay diyaar u tahay xakameynta mucaaradka, iyada oo la xiray dadkii shacabka ahaa ee cabanaya ee aragtidooda gudbinaya. Gabadha Sacdiye Bajaaj la yidhaahdo ayaa ka mid a dadka sida aan sharciga ahayn loo xiray. Nin lagu magacaabo Sanmiya oo warbaahinta si badan in badan ka soo muuqday ayaa isaguna la xiray. Dhammaan xarigaasi waxaa lagu sheegay inuusan ahayn mid sharci ah. Sidoo kale saxafiyiin ayaa jeelka habeenkii labaad ku hoyanaya. Tanina waxaa lagu micneeyey in ay tahay markaasi wax u eg caburin iyo keli talisnimo ay samaynayaan laamaha ammaanka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magaaladu waxaa ku sugan ciidamo aad u kala duwan. Markaasi Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo beesha Mursade ee Hawiye ka soo jeedo, waxaa la sheegay ciidan uu leeyahay aad u badan inay ku sugan yihiin degmada Howlwadaag, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada. Lama ogo qorshahooda. Taliya Maslax oo madaxtooyada haysta isaguna ciidan aad u badan uu dhoobay eriyada madaxtooyada, degmooyinka Waa Beri, Boondheere, Wardhiigley, Xamar Jajab, Waa Beri iyo meelaha kale ee madaxtooyada ka agdhow. Waxaa lagu badiyey xarumaha control ama baraha control ee ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda oo dhammaantood si isku mid u howlgalaya. Waa police militario, waa kuwa madaxtooyada guutada 77, waa kuwa nabad sugidda isugu jira kuwa aan muuqan iyo kuwa muuqda, iyo ciidanka booliiska weliba qaybta gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, amniga magaalada hadda waa uu degan yahay, laakiin waxaa laga cabsi qabaa had iyo gooraale in ay dhici karto shaqaaqo, iyada oo mucaaradku ay magaalada gudaheeda ku leeyihiin shirar aan inaba markaasi caadi ahayn. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubno kale ayaa aad markaasi u eegaya waxa ay ku dambeyn karto xaaladda waddanka. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu egnana, xog cusub ayaa ka soo baxday xarumaha saldhigga military ama saldhigyada military ee Somaliland ay ku yeelanayso markaasi, ama Somaliland Israel ay ku yeelanayso. Waa Israel ayaa saldhigyada iskale dabcan. Israel ayaa sahmisay iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato maamulka Somaliland oo ay ku yeelato saldhigyo military oo ku yaala gacanka Cadmeed, sida Arbacadii ay warisay warbaahinta markaasi la yidhaahdo Bloomberg. Tallaabadan ayaa dowladda ama maamulka Yahuudda si toosa ugu soo horjeedin doonto kooxda Xuutiyiinta Yemen ee dhinaca kale ee markaasi badda ka fadhida.
Waxayna sii xoojin doontaa loolanka awoodeed ee ka taagan agagaarka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Warbixinta ayaa sheegaysa in wadahadaladani ay markaasi dardargaleen ama dardargelin lagu sameeyey xilli dagaalka Iiraan uu sii kordhayo walaaca laga qabo in ammaanka marinbiyoodka gobolka uu saameyn weyn ku yeesho. Waxay sidoo kale iftiimisay khatarta ay leeyihiin Xuutiyiinta, oo ah dhaqdhaqaaq fadhigiisu yahay Yemen balse taageerto Tehraan, kuwaas oo inta badan ama wax ka badan 100 jeerba beegsaday maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed maraya dhammaadka sanadii 2023, waa 2 sano iyo dhowr bilood ka hor. Warbaahinta Bloomberg ayaa waxa ay sheegtay markaasi, iyada oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo dad xog ogaal u ah, in arrintani ay Israel markaasi ka fiirsanayso in ay joogitaankeeda iyo istaraatiijiyadeedaba xoogga ay ku saarto xeebaha Somaliland, kadib markii si rasmi ay u aqoonsatay gobolka gooni ugoosadka ah ee Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya bishii December sanadii ina dhaaftay ee 2025. Aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland 26-kii December ayaa markaasi ka dhigay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday jamhuuriyaddan ismagacaawday ee Somaliland, waxaana tan iyo 1991-kii ay raadinaysaa ictiraaf caalamiya, inkastoo aysan dunida inteeda kale ka helen. Tallaabadaas ayaa xiriir hoose soo muujisay iyo mid istiraatiijiyeed oo furan, diiraddana lagu saarayo mid ka mid a marinbiyoodyada ugu xasaasisan adduunka oo dhan. Xeebaha istiraatiijiga ee Bloomberg markaasi ay soo warisay in ay aad markaasi Israel u danaynayso waxaa ka mid ah horta wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa warbaahintan Bloomberg waxa u sheegay in xiriirka Israel uu yahay mid istiraatiijiyadeed marka laga eego dhanka amniga, islamarkaana uu sii ballaaran karo. Wuxuu xusay in arrintan ay mustaqbalka ku jiri karaan qiimeyno lagu sameeyo suurtagalnimada saldhig military. Warbixinta ayaa sheegtay in saraakiil Israa'iiliyiina ay durbe sahan ku sameeyeen qeybo ka mid a xeebaha Somaliland oo ay ku jiraan aagga dhinaca magaalada Berbera. Waxay sidoo kale daraaseeyeen fursadaha saldhigga gacanka uu ugu sii dhowaan karo Xuutiyiinta, khatartoodana ay ugu fogaan karaan. Juqraafiga ama sawirkan ayaa sharaxaya markaasi danaha laga leeyahay arrintan xeebaha Somaliland ee ku dhow marinka Baabalmandab ee isku xira Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo ah marin cidhiidhi ah balse aada ugu muhiima ganacsiga adduun weynaha oo dhan. Maraakiibta ganacsiga ee adeegsada marinkan ayaa la kulmay weeraro joogto ah oo kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen. Arrintaas ayaa ku qasabtay shirkado badan oo maraakiiba in ay markaasi maraan dhinaca koonfureed ee qaaradda Africa, taas oo wakhti iyo kharash intuba kusii kordhinaysa safarada u kala gooshaya Yurub iyo Aasiya. Weeraradan ayaa sababay in isu socodka kanalka Suweys markaasi uu hoos u dhaco 75% sanadii 2024, taasoo muujinaysa sida colaadda xudunteedu ay u tahay Yemen oo ay saameyn weyn ku yeelan karto dhaqaalaha adduunweynaha oo dhan. Khatartan ayaa sii korortay tan iyo markii uu dagaalka Iiraan qarxay 28-kii February ee sanadan 2026, kadib duqeymo Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan. Tan iyo xilligaasi Marinka Hormuz ayaa wajahayay cadaadis xoogan, iyada oo maraakiib dhowra la beegsaday. Shirkadaha caymiska ay markaasi iyaguna halistan kusii kororeysaa iyo ganacsiyada maraakiibta sida muuqanaysa. Inkasta oo markaasi qalalaasaha Hurmus uu ka jiro bariga Jasiiradda Carabta, haddana wuxuu dib usoo cusbooneysiiyey ahmiyadda maraakiibta Badda Cas iyo goob kasta oo gacan ka geysan karta sugidda amniga. Diidmada gobolka ayaa sii muujisay iyaduna xaalad kale oo walaac iyo khatarta markaasi aadka looga baqayo. Guud ahaanna mawduuceena, saaxiibayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee muuqaalkan ila daawo.
Lama siyaasadeyn karo qutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadku u hooseyso. Jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo wadanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay Dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Ganacsatada si la mid a, haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtageliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu wadanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad, waxaan iskugu nimid inaan warbixin ka siino muwaadiniinta Soomaaliyeed xaaladda waddanka uu marayo dhinaca shidaalka. Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena, haddii ay noqon lahayd dhinaca logisticada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba, saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelata badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a, haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtageliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu wadanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanay ka wasaarad ahaan in ay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka badan waxay qaadi karaanna aan la dul saarin. Haddii ay ku helaan shidaalka qiimaha ugu macquulsanna ay helaan, annagoo ka dowlad ahaan aan ka garawnay ama aan u ballan qaadayno wixii dhankeenna ah in loo fududeeyo. Muwaadiniinta sharafta leh, ganacsatadeennu waxay ku shaqeeyaan duruuf runtii aada u adag. Ma ahan inaan u cudur daarayna keliya, laakiin waa wax xaqiiq ah. Ganacsatada Soomaaliyeedna si la mid a waxaan ka codsanaynaa, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo waddanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Shidaalka waad ogtihiin wuxuu asal iyo bees u yahay in wax walba oo dhaqaaqa Lagu hela haddii uu noqon lahaa baabuurta la isticmaalaya, haddii ay noqon lahayd warshadaha yaryar ee wadanka ka amba qaaday, wax walba maanta waxay u baahan yihiin shidaal. Haddii la siyaasadeeyana waxay noqonaysaa in maaragtay xaqiiqda laga fogaanayo. Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadku u hooseyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa inay fahmaan in waddankii iyo adduunkuba duruufo gaara maanta uu la soo darsay, oo maanta marinkii Hormus iyo waddankii Iiraan oo ahaa 90% ay noo sheegeen ganacsatadu inay kasoo qaadan jireen shidaalka aan isticmaalno, maanta waxaa ka taagan aan qofna loo macnaynayn. Marka ilahaasaan kusoo koobaynaa warbixinteena sida guud. Shidaalka iyo arrimaha shidaalkuna arrimo la siyaasadeyn kara ama siyaasadna ma aha. Si guudna quutul duruuriga waa arrimo ka fog in la siyaasadeeyo.